Waa diyaargarow dagaalkaasoo cadowga looga sifaynayo taaka ka mida dhulka SSC inay sii joogaan. Magaalada Ceerigaabo waa xudunta dagaal ee hadda ee cadowga loo qorsheeyay dhulbaaxooyinka waaweyn ee aysan mahadin maalmaha soo socda. Geesta kale waxaa heegan iyo uu diyaargarow dagaal la geliyey ciidamada SSC ee fadhiisimada kala duwan ku leh gobolada Sool iyo Togdheer ama Cayn, iyadoona saakaba ciidamada SSC ay la wareegeen tuulada Qorilugud oo ahayd fadhiisinka ciidan ee maamulka Hargeysa. Waxayna wacad ku mareen ciidamadu inay hore uga sii soconayaan dhammaan jiidaha tan iyo inta ay ka gaadhayaan labida Gaatama. Diyaarna ayuu yihiin dagaal sii socda oo muddada ay doontaba qaadata oo aysan ka daalin tan iyo inta laga ciribtirayo cadowga ku taamaya dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dagaal ayay cadowgu ka wadaan Buqdharkayn ilaa Balle Cumar, taasoo looga diyaargaroobay ka jawaabista dhaqdhaqaaqyada cadowga. Waxaana sida la filayo bilaamaya dagaalo ka culculus kuwii hore loo arki jiray oo aan waxba laysku reeban. Ceerigaabo hadda waxa ay gacanta ugu jirtaa oo keliya shacabka iyo maamulka Hargeysa.
Arrimo ayaamahan ka soo cusboonaaday meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Ceerigaabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Magaaladii Soomaaliyeed waxaa u diiday Muuse Biixi. Wiilkan hadda la doortay oo Ciro waxaa moodaa nin daaha gadaashiisa loogu jiro. Yaa daaha gadaashiisa ugu jira? Oday raba inuu jaranjarada ka tuuro. Muuse dalkaasoo nabada oo ummaddu wada joogto buu xabad ka bilaabay. Bililiqo, dukaan la boobo, gabar gurigeeda loo dhaco, maacuun la qaato, waxyaala iska dayaca. Waxyaalaha dayaca laba jeer saddex jeer baa loogu dulqaatay. Niman berimageeda baa lagu dilay. Waxaa la yidhi bal niyow kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Nimankaasi bal inay isgarowsadaan oo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo dhaqanku isu tagaan oo yidhaahdaan war waxaanaynu wadnaa waa foolxume, aynu joojinno, waaba ka dareema. Markii magaalada hadda dagaalku ka bilowdana, dagaalka waa la gobonimo diriraa, laakiin lama gunnimo diriro. Nimankii dhinaca Somaliland ka soo jeeday waxaa ka muuqanaya gunnimo dirir. Dukaamo la bililiqaysanaayo, dumar dharkoodii iyo alaabtoodii iyo xaasaskii alaabtoodii lagu russanaayo, waxyaala iska foolxumo ah oo aan nin gobi ku dhaqmin baa ka muuqanaya. In badan baa loo dulqaatay, in badan baa la fiiriyey, in badan baa loogu baaqay nabad, waa diideen. SSC ama dadkan dhinacaa ka soo jeeda, nin kastaba ha noqdeene, reerka dhinacan ka soo jeeda oo Harti ama Daarood ama wuxuu doona ha noqdo, wanaag badan bay waxay fiiriyeen oo tanaasula. Magaalada marka waagi la wada deganaa oo hore loo wada deganaa, cashuurta Somaliland baa qaadi jidhay. Somaliland hadday cashuurta iyo xoolaha iyo dowladnimo u ahayd oo dowlad u ahayd, dee SSC dowlad bay noqotay. Waxaa la yidhi marka qolo walba xeeda iyo nidaamka ha cashuurato, wada shaqayno, cashuurtii iyo maamulkii iyo dowladnimadii haynaga dhexeeyeen. Laba dowladood oo gaar kala degan aynu noqonno. Ummaddu iyagoo laba dowladood kale ah bay xuduudka iyo cashuuraha wadaagaan. Waxaa la yidhi maya, wadaagi maysaane, waxa kan annagaa guranayna, annagaana wax ka ah. War dee ma suurtagelayso. Arrinta horta khilaafka keentay waa arrinta noocaasa. Isaaqna diidan yahay xornimada. Isaaq marka hadduu xornimo diido, xornimo la diido, waa og yahay wixii laga dhaxlo. Wixii Gooja Cadde laga dhaxlay baa tana laga dhaxlaya. In badan baa loo dulqaatay, in badan baa lagu fiirsaday reerkan inay dulumkaa sameeyaan, in badan baa niman begeedaa lagu dilay, in badan baa waxa ka dhacay waxyaalo foolxumo ah oo ummaddu ay la yaab badanayd. Dee waxaa la yidhi ninkii Habar Jeclooy Muuse waa kaa wixii la qarinayey ama ummaddu ka xishoonaysa waad aragtaan. Gawaari baa dabada loo geliyey, wixii guriga maacuun oolaa, wixii raashin oolaa, wixii xaasasku lahaayeen, wixii ummaddu deganayd, wixii gogol lagu seexan jiray, canabadlayaal iyo waxa lagu daabulay waaraado. Waa wax dhaqanka Soomaalida mamnuuc ka ah, waa wax dhaqanka Soomaalida aan meelna ka soo gelin, waa waxaan weli meel ay ka dhacda la arag.
Xamar markii laga kala qaxay saas hadda ka dhacaysa halkan kama dhicin. Waxyaala dadka xeeriya bay lahaayeen. Waxaan marka ugu baaqayaa SSC, waa laydiin bareeray, Isaaq waa wada socdaa, nin kama harin, hadduu wadaad yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu waxgarad yahay. Boqor Buur Madow uu ku baaqayaa magaalada hala burburiyo, reerka ha laga saaro, baan dhegaysanayay. Haddee boqorow, haddaad ku baaqday in la burburiyo magaalada, ninacaana kaga daadan maayaan. Ceergaaba cusub baynu dhisaynaa insha Allah. Ciidanka SSC waxaan leeyahay diyaar garooba, cirdigiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo qiimihiinna difaaca. Waxaa la yidhi godobtaada waa loo dhintaa ayaad gawaad noqon. Tii ka dhacday Raasi Kamboni baa laga wadaa tan. Waxaa moodaa inuu jiro dagaal midaysan oo xiriir ah oo wixii naloo sheegayay oo Irir Samaale, Irir Samaale ah. Dee Xasanna hadda wuxuu yidhi gadaaga uu isu soo weerarayaa maalkii Axmed Madoobe. Muuse iyo ninkaa la yidhaahdo Cirona waxay samaynayaan waa muuqanaysaa, ninacaana ka daadan maayaan. Hartiga jooga Daarood isugu tegi maayo dagaalkaas. Hartiga jooga Puntland meel kastoo ay ka joogaan waa inay gurmadaan, waa inay dagaalka galaan. Kan haddii la geli waayo oo loo gurman waayo oo SSC lagu fiirsado, gunnimay noqonaysaa. Warsangeli waxaan leeyahay reer qarana baad ahayd oo ballaaran, inaad meel istuumisaan oo tirahdaan Isaaq baan la soconaayo, wiilashiinnii iyo odayaashiinnii iyo dadkiinnii oo dhan gawaari waaraada lagu guro oo Hargeysa lagu taxaabo oo jeel la geliyo, wax caalamka ka dhacay maaha, wax nasabnimaana maaha, wax qof damiirla daawan karana maaha. Dagaalka ama gala ama bannaanka ka istaaga, waa laydin xoreynaya. Qofku hadduu xornimada diido waa la xoreeyaa. Warsangeli intaasaan leeyahay. Hartiga meel kasta jooga, nimanka Kablalax waxaa ku furan furin. Waxay yidhaahdeen reer ballaaran baanu nahay, odagaa Abgaalo sacabka tubay annagaa ku filan, ciyaaraha waa daawanaynaa, hadday soo ballaaratana waa gelaynaa, gala hadday yidhahdaanna waa gelaynaa. Inta kalese iyagaa iskaga filan, iyaga loogama baahna hiil dhinaca kana. Waxaa looga baahan yahay Harti inuu Ceerigaaba xoreeyo oo si gobannimo leh oo dadnimo leh oo gobannimo dagaalamo, oo xaasaska iyo maatada iyo berimageydada aan far la saarin la yidhahdo guryihiina jooga, oo raashinka iyo biyaha iyo gogosha laga qaatay loo geeyo, kuwa Isaaqoo lala dirirayo loo geeyo. Gayaannimada maaha in dumar iyo xaasas iyo maata lagu hoos noqdo. Sida nimankaas u dirirayaan u diriri mayno, oromayn mayno, dagaal oromayna ma rabno, dagaal gobannimo baan rabnaa. Hadalkayga waxaa ku soo ururinaya, ninka wuxuu yidhi nabad baa naas la nuugo leh. Haddii nabaddii la waayo waxaa imaanaya colaad baa naas la nuugo leh. Odayaasha u mashxaradaya inay xabad ridaan, odayaasha u mashxaradaya inay ciidan soo dhoobaan xuduudihii SSC, odayaasha Isaaq oo u mashxaradaya xabadda qaraarkeeda waa la dhaminayaan. Waxaan ku baaqayaa, oday baanahay, suldaan baanahay, intay garanaysa way garanaysaa. Aniga waxaa la yidhaha Suldaan Xaqudirir, Soomaalinimaan doonaa. Soomaalinimo haddii la waayo dee nin walba aabihiisu tegaya. Waxaan leeyahay waari mayside, waana kaa hadho.